Wuxuu ahaa madaxweynihii dib u soo nooleeyey dowladnimada Soomaaliya kadib 9 sano mugdi ah, dagaal, khabyaalo, jabhado, burbur, macluul. Soomaaliya waxay ku jirtay xilli adag. Caalamku waxay arkayeen dal aan nidaam lahayn, sharci toona lahayn. Wuxuu ahaa madaxweynihii dib u soo celiyey sharafta Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum. Ku soo dhow sirta madaxda Soomaaliyeed, taxane taariikhi ah oo aan ku dahqaadayno nolosha, halganka iyo sirta madaxda Soomaaliyeed laga soo bilaabo xorriyaddii 1960 ilaa maanta. Qaybtan waa mid gaar ah. Waa sheekada ninkii rajo cusub ku soo celiyey Soomaaliya kadib 9 sano oo madow, dagaal, burbur, boob, dhac, dil, qaax. Waa ninkii ku soo celiyey rajo cusub. Waa taariikhda Cabdiqaasim Saalax Xasan, madaxweynihii rajo nabadeed ku yimid, balse caqabado waaweyn la kulmay. Haddii aadan soo daawan qaybihii hore, sida madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Aadan Cabdulaahi Cusmaan, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dilkiisii, madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo ahaa kii ugu muddada dheeraa ee Soomaaliya soo mara abid, iyo sidoo kale madaxweynihii afaraad ee ku-meel gaarka ahaa Cali Mahdi Maxamed iyo xilligaas wixii dalka ka dhacay, sida dhimashadii Baydhabo ka dhaceysay oo la magac baxday Madiinatul Mowt, iyo jabhadihii Soomaaliya xilligii ay burburaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre 1991-kii. Haddii aadan soo daawan taxanahaas, way kugu adkaan doontaa inaad fahantid barnaamijkeena. Haddaba waxaa ka xasuusanaa inaad soo daawatid taxanaha barnaamijkeena laga soo bilaabo madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya ilaa midka hadda aan marayno, Cabdiqaasim Saalax Xasan, madaxweynihii ku yimid rajo balse caqabado waaweyn la kulmay. Haddaba intaan maqal gudgalin, haddii aad ku tahay markii hore isaan soo boqoto, waxaa kaa codsanaa janalkan waa janalkaagii, subscribe garay, videoga la garay, saaxiibadan la wadaag, gambalaalkana sii furo si video walba cusub kuu soo gaaro, taxanahana aa ula socotid. Haddaba aan bilowno. Cabdiqaasim Saalax Xasan wuxuu ka dhashay magaalada Dhuusmareeb sanadkii 1941-kii. Wuxuu ka soo jeeday qoys diinta iyo aqoonta ku weyn, gaar ahaan reer ay culimo iyo odayaal aqoon leh ka dhasheen. Waxbarashadiisa hoose wuxuu ka qaatay Soomaaliya, kadibna wuxuu u baxay Masar, halkaasuu ku dhameeyey jaamacad, isagoo bartay cilmiga dhaqaalaha iyo maamulka. Markii uu dalka ku soo laabtay, wuxuu si degdega u dhex muuqday dhallinyaradii aqoonta iyo wadaniyadda isku darsatay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Cabdiqaasim wuxuu ka mid noqday golihii sare ee kacaanka kadib afgembigii 1969-kii. Wuxuu qabtay xilal kala duwan sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka tacliinta sare, wasiirka qorsheynta qaranka. Wuxuu ahaa nin hadal macaan, aragti dheer oo lagu yaqaanay dhexdhexaadnimo iyo degenaansho. Xitaa Siyaad Barre laftiisu wuxuu ku tilmaami jiray nin aqoon leh, balse siyaasadda ka taxadar badan. Markii dowladdii Siyaad Barre dhacday sanadkii 1991-kii, Cabdiqaasim wuxuu isaga baxay siyaasadda muddo. Laakiin markii la gaaray shirkii dib u heshiisinta Soomaaliya ee 2000, magaciisu mar kale ayuu soo baxay. Kadib 9 sano oo dagaal sokeeye ah, burbur, boob, dil, macluul, qabaa'il, jabhado, 9 sano oo dagaal sokeeye ah, shirkii Carta wuxuu ahaa isku daygii ugu weynaa ee lagu soo celiyo dowladnimada Soomaaliya. Shirkaas waxaa ka qayb galay boqolaal ergo ah oo ka kala socday beelaha, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah. 24-kii Agoost 2000.
Mas-uuliyadda intaa la eg Tii Ilaahay yidhi weeye.
Cabdiqaasim Saalax Xasan ayaa si cod aqbaliyad ah loogu doortay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Markaas dunida oo dhan waxay aragtay in Soomaaliya ay dib u heshay madaxweyne rasmi ah markii ugu horreysay tan iyo 1991-kii. Kadib burburkii dowladdii Siyaad Barre, 9 sano Soomaaliya ma aysan helin dowlad rasmi ah ama madaxweyne rasmi ah oo la doortay. Waxaa lagu jiray burbur, dil, baraka, qabyaalad, jabhado islaynaya. Soomaaliya oo dhan waxay noqotay meel aan dowlad lahayn oo jabhado badan isdagaalaya, qabiilooyin badan islaynaya, macluul. Dunida oo dhan waxay aragtay in Soomaaliya ay dib u heshay madaxweyne rasmi ah tan iyo 1991-kii. Markii uu xilka qabtay, Cabdiqaasim wuxuu wacad ku maray in dalka uu dib ugu soo celinayo nabad iyo dowladnimo. Hase yeeshee, caqabadihii hor yaalay way badnaayeen. Dalku weli wuu kala qaybsanaa, magaalooyin ay maamulayeen dagaalyahano, jabhado badan. Goob badan oo dalka ka mid ah dowladdu ma tegi karin. Xukunkiisu wuxuu ka shaqaynayay oo keliya Muqdisho iyo Baydhabo. Si kastaba ahaatee, Cabdiqaasim wuxuu ku guulaystay hal arrin: inuu dib u soo celiyo sumcaddii iyo magac Soomaaliyeed ee caalamka. Wuxuu ka qayb galay shirar caalami ah, wuxuuna si dhow ula shaqeeyey Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Laakiin dalku wuxuu weli ku jiray masuq maasuq, dil, qabyaalo, jabhado. Xukunkiisu wuxuu ku ekaa oo keliya Muqdisho iyo Baydhabo. Cabdiqaasim wuxuu ahaa nin degan, jecel wada hadalka iyo heshiiska. Lama arkin isagoo xanaaqsan ama aflagaadaynaya mucaaradkiisa, taasoo ka dhigtay siyaasi dabeecad leh oo dad badan ixtiraamaan. Wuxuu aaminsanaa in nabad lagu gaari karo hadal iyo is-afgarad, balse ma ahayn nin awood ciidan isticmaala. Arrintaas ayaa marar qaar lagu dhaleecin jiray, iyadoo lagu tilmaamayo inuu yahay hogaamiye jilicsan xilliga adag. Muddo kadib, mucaarad xooggan ayaa ka dhashay gudihiisa, gaar ahaan kooxii dagaalka iyo siyaasiyiintii ay ku ganacsaneen dowladdiisa. Waxaa jiray isku dhacyo u dhexeeyey madaxtooyada iyo baarlamaanka, iyadoo dagaallo ka dhacay Muqdisho. Sanadkii 2003-dii waxaa la qorsheeyey shir kale oo dib heshiisiin ah, kaasoo lagu qabtay Kenya, laguna doortay madaxweynihii xigay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Markii uu xilka wareejiyey sanadkii 2004, Cabdiqaasim wuxuu dib ugu laabtay noloshiisa rayidka ah. Wuxuu noqday hogaamiye lagu ixtiraamo dhexdhexaadnimadiisa iyo damaciisa nabadeed. Dadka qaar waxay ku xasuustaan inuu ahaa ninkii rajo ku soo celiyey Soomaaliya kadib 9 sano oo mugdi ah, dagaal, burbur, khabyaalad, jabhado, macluul. Cabdiqaasim Saalax Xasan wuxuu ahaa madaxweyne nabadoon ah, aragti dheer, balse nasiib daro ku yimid xilli adag. Wuxuu ahaa ninkii xoriyey dib u dhalashada dowladnimada Soomaaliyeed. Inkastoo aysan xasilooni degdeg ah imaanin, haddana taariikhdu way xusi doontaa. La soco qaybta xigta, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, 2004 ilaa 2008, ninkii dagaalka iyo dowladnimada isku darsaday. Sidoo kale, haddii aadan soo daawan qaybihii hore, sida madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdullaahi Cusmaan, sidoo kale madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dilkiisii, iyo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, ninkii ugu muddada dheeraa ee xil qabta Soomaaliya madaxweynenimo, 21 sano xukuna, iyo Cali Mahdi Maxamed. Haddii aadan qeybaha soo daawan, way kugu adkaan doontaa inaad la socotid barnaamijkeena. Haddaba waa inaad soo daawataa qeybahaas kale, ra'yigaagana ka soo dhiibataa, sababtoo ah waxaan rabaa inaan ogaado madaxweynaha ugu codaynta badan, sababtoo ah barnaamijkan markuu dhammaado waxaan rabaa inaan sameeyo codayn madaxweynaha ugu codaynta badan oo dadka ay u arkaan midka ugu habboon ama midka isleeyihiin allele kaasaa ugu habboon. Waxaa lagu kala bixi doonaa codayn. Haddaba Waxaan oo balana videogan video xiga intaa dib u kulmayno. Tan ku dambe xiiso leh. Ciao ciao.